أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratulxijri, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 48aad isla suuradda. Suuratulxijri waxay ka mid tahay suwarkii Maka ku soo degay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin soo degay, sida suwarkii haddeer noo dambeeyey oo kale. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, iyo wa qur'aanin, qur'aan aayadihii, qur'aanka oo mubiinin xaqa caddaynayo. Rubamaa yawaddu, inta ay jeclaan doonaan ayaa badan, aladiina qolada kafaruu gaaloobay, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen muslimiina, muslimiin inay ahaadaan. Darhum ka tag, ya'kuluu way cunayaanoo wayatamatacuu way raaxaysanayaan, wayulhihim waxaa fogayniyo xumaanta ku sii fogaynaya alamalu yadadiila, fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa ma anan halaagin min qaryatin wax magaalo ah ilaa walxaal lahaa magaaladaa uu u sugnaaday mooye kitaabun qoraal macluumun la yaqaano. Maa tasbiqu ma ayan ka hormarin min ummatin wax ummadihi ajalahaa wakhtigeeda, wamaa yastaakhiruuna mana ayan ka dibdhici jirin. Suwarka makiga ah sidii lagu yaqaanay aayadahan soo socday suuradda ay ka kooban tahay, Rabbi wuxuu caddaynayaa qur'aankii munasalka ahaa aayado ka mida inay yihiin. Qur'aankaana waa kitaab xagga Rabbi ka yimid, isla markaana mubiin ahoo wax alla wixii loo baahnaa caddaynayo. Xalaashuu caddaynayaa, xaaraamtuu caddaynayaa, xuduudda ayuu caddaynayaa, wax alla wixii loo baahnaayo bini aadam u baahnaa, aakhire iyo adduunyo looga baahnaa ayuu caddaynayaa. Waa yahay kitaabkaas wuxuu ka mid yahay ama wuxuu yahayba nicmo Ilaah uu siiyo bini aadamkii ugu sarreeyey. Nicmadaa la siiyey bini aadamka intooda badan kama ayay shukrinina, waa ku caasigaroobay, wayna diideen. Laakiin maxaa ka dambayni doonaa? Waxaa ka dambayni doonaa shallayto, inay ku shallaayaan alla maxaan muslimiin u noqon weyne. Goorta ay ku shallaynayaanna waxay ka bilaabani marka ay sii dhimanayaan oo xaqiiqatulmowt ay ku soo dego, isla markaana wixii indhaha ka saarnaa iyo daboolkii laga qaaday jazahoodii indhaha loo saaro, ilaa waxaa ka dambeeya cadaab iyo marka ay galaan. Waayahay, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay faraha ka qaad, ha iska cuneen, ha iska cabbeen, ha iska raaxaysteen, waxa dhici doono way ogaan doonaan, waxa ku dhaco way ogaan doonaani. Weligeedba ummad adduunyadan soo martay ma jirto ilaa ummaddaasi wakhti inay joogto loogu talagalay ayaa jirtay. Wakhtigaasay joogayeen, kadibna adduunyada waa laga qaadayay. Wakhtigaa loogu talagalayna lagama hormarin jirin, kamana ayan dibdhici jirin. Qoladana noocaasoo kale weeye. Tilka aayadahan soo socda aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, iyo wa qur'aanin, qur'aan aayadihii, qur'aanka oo mubiinin xaqa caddaynayo. Rubamaa yawaddu, inta ay jeclaan doonaan ayaa badan, aladiina qoladii kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay noqon lahaayeen muslimiin, muslimiin inay noqon lahaayeen ayay jeclaan doonaan oy ku taminin doonaan. Wadda iyo mudaariceeda iyo maadada iyo xabba iyo lowda dabadhacdaa masdariye weeye. Marka lowdani waa masdariya. Darhum ka tag, ya'kuluu way cunayaanoo wayatamatacuu way raaxaysanayaan sida xoolaha, wayulhihim waxaa mashquulinayaa alamalu yadadiile iyo wakhti way fogaysanayaanoo isleeyihiin dhimasho way dhiman tahay, waa daahi doontaan. Fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan waxa dhaco. Wamaa ahlaknaa ma anan halaagin min qaryatin wax magaalo ah ilaa walxaal lahaa magaaladaa u sugnaaday mooye kitaabun mid loo qoray oo macluumun la yaqaano. Wakhti ay tegayaan oo la yaqaano ayaa jirtay. Wakhtigaasi maa tasbiqu kama ayan hormari jirin min ummatin ummadii ajalahaa wakhtigaasi, wamaa yastaakhiruuna kamana ayan dibdhici jirin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii ka nuzila lagu dejiyey calayhi korkii alqur'aanu aldikru qur'aanka lagu soo dejiyey, innaka adiga lamajnuunun mid waalan ayaa tahay. Low maa ta'tiinaa maxaad noogu keen weyday bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Maa nunazilu maba dejinno almalaa'ikata malaa'ig ma dejinno ilaa bilxaqi halaag ayaan u dejinnaa. Wamaa kaanuu mana noqonayaan malaa'ig haddii la dejiyo idan wakhtigaa mundariina kuwa loo sugana noqon maayaan.
Innaa annagaa, naxnu annagaa, nazalnaa dejinnay, addikraa waxyiga annagaa soo dejinnay. Wa innaa annagu la xaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahay lahu waxyigaasi annagaa ilaalinay. Ayagoo rasuulka ku jeesjeesaya ayaa waxay yidhaahdeen, kan rasuulka ahow, isla markaana waxyiga iyo dikriga lagu soo dejiyeyow, waad waalan tahay. Hee, qof waalan sidee waxyi loogu dejinayaa? Yacni waxay leeyihiin waxyi inuu kugu soo degay adaa sheeganaya, laakiin annaga ma ogolin, mana rumaysnin, waxay nugu soo degay kugu soo degana ma jiro. Bal waad waalan tahayoo waalnida waxaa calaamad u ah wuxuusan caqliga qaadan karin inaad la timid, oo aabbayaal iyo awowyaal iyo wixii ay caabudi jireen ka leexda, warkayga qaatee hal ilaah caabuda. Waxaasi wax la yeeli kara ma aha. Cid caqli leh oo caqligeeda uu joogana waxaa kuma talisee waad waalan tahay, innaka lamajnuun. Haddaad run sheegi, malaa'ig noo keen, malaa'ig kuu markhaati kacdoo tidhaahdo ninkani rasuul weeye, warkiisa ha la dhegaysto. Malaa'ig noo keen. Haddaad malaa'ig noo keento waa ku rumaynaynaa, haddii kale beenaalaa tahay oo waxaad sheegi wax ka jiraan lama arko. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alla ilaah waa khaldan yihiin. Mar weeye way isla weynaadeenoo waa kibreen, oo xad waxay isla gaadheen rasuul alle uu soo dirsaday inay diidaanoo ayagu cid kale ay dalbadaan oo yidhaahdaan malaa'ig ha naloo keeno. Isla weynin weeye. Laqad istakbaruu fii anfusihim wa catow cutuwan kabiiran. Aad bay u kibreen. Arrinka labaad, malaa'ig marka ay arkaan alla ilaahay bishaaro uma taallo. Malaa'ig waa arki doonaan, laakiin malaa'ig maalintay arkaan afar jeer ayay arki doonaan. Afartaa jeerba halaag wey. Mar waa marka ay dhimanayaanoo nafta ay ka bixiyo, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum rabbi uu leeyahay, hor iyo gadaal ay ka garaacayaan. Marna qabriga dhexdiisa iyo su'aasha qabriga ay ku weydiinayaan weeye malaa'igtu, oo dubayaal ay la dhici doonaan. Marna waa mowqifka iyo maxsharka marka la taagan yahay. Marka afraadna waa dee cadaabkii oo Maalik uu dee khaadim ka yahay, ka shaqaynayo, kuna cadaabi doono. Marka malaa'ig marka ay arki doonaan, allay leeyahay bishaaro uma taallo. Waa yahay xiina yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Marka ay malaa'ig arkayaan walle bishaaro uma taallo. Malaa'ig maalinka la soo dejiyaana waa maalin halaag loogu talagalay inay sii noolaadaan oo aayado inta la tuso lasii weydiiyo mu'miniin noqda la yidhaahdo, taasi ma aha. Ee mar waxaa weeye halaag loogu talagalay. Qur'aanka miyaa Ilaah wuxuu leeyahay haddii ay beeniyeen intaa in la dhano ka dhibi karaan lama arko, annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinay. Macna ahaanna uma bedeli karayaan, lafdi ahaanna uma bedeli karayaan. Markuu soo degaye Ilaah baa ilaalinayay, malakul Jibriil ayuu u soo dhiibay, shayaaiin iyo waxaas inay ku soo dhowaadaan Ilaah waa ka ilaaliyey. Qalbiga Nabiyullaahi Moxamed ayaa lagu soo dejiyo, amiinuhu fi lardi ah, hal xaraf iskama bedelin. Ummaddu siduu ahaa Rabbi u gaarsiiyey, Ilaah baa ku ilaaliyey. Hal kelima lagama bedeli karo xagga lafdiga iyo xagga macnaha midna, hal kelimana laguma siyaadin karo. Siduu uu soo degaya maalinkii rasuulka uu ku soo degay u ahaa ayay adduunyada ku dhammaanay, iyadoona halla laga bedelin halla lagu daray. Annagaa ilaalinaynu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, yaa ayuha aladii ka nuzila la dejiyey calayhi korkii addikru qur'aan lagu dejiyey, innaka adiga lamajnuunun mid waalan ayaa tahaye, low maa ta'tiinaa maxaad noogu keen weyda bilmalaa'ikati malaa'ig kuu markhaati kacdo, in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo. Maa nunazilu maba dejinno almalaa'ikata malaa'ig maba soo dejinno ilaa bilxaqi halaag ayaan u soo dejinnaa. Wamaa kaanuu ahaani maayaan malaa'ig marka la soo dejiyo idan wakhtigaa mundariina kuwa loo sugayo towba keena laleey maba aha. Innaa annaga naxnu annagaa nazalnaa dejinnay addikra waxyiga qur'aan iyo sunno annagaa soo dejinnay. Wa innaa annagaa la xaafiduuna ilaalinaynaa lahu waxyigaasi. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay rususha min qablika hortaada ayaan dirnay, fii shiyaci alawaliina qolyihii hore jamaacaadkoodaan ku dhex dirnay. Wamaa ya'tiihim qoladaa umaba imaanaynin min rasuulin wax rasuul ah ilaa kaanuu waxay un ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesi jiray bihi rasuulka. Kadaalika sidan qoladan ay u jeesjeesayaan si la mid ah ayaa naslukuhu u gelinnaa fii quluubi lmujrimiina mujrimiin qalbigooda. Laa yu'minuuna rumayni maayaan bihi rasuul iyo diin rumayni maayaan. Waqad khalad way tagtay sunnatu lawaliina kuwii hore waddadoodii ayaa tegey. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ee rusul adiga kaa hore tasliye weeye rasuulka la sabarsiinayo, cidda caasigarowdayna loo goodinayo. Rusul adiga kaa horreeyo fara badan ayaan dirnay oo dadkii kaa horreeyey aan u dirnay.
Haddii aan u dirno istihzaan iyo jeesjeeskan iyo ayay samayni jireenoo malaa'ig ha naloo keeno iyo warkaada yeeli mayno iyo sheeko noocaasi ayay keeni jireen. Waa yahay, istihzaa ayay samayni jireen. Istihzaaha iyo jeesjeeskaana waxaa lagu yaqaannaa qofka Ilaah khayrka garamariyee khaatuma xumo u socdo ayaa waddadaa qaadaayo. Waddadaasi waxaan qaadsiinnaa oo keliya oon qalbiga u gelinnaa cidda mujrimiinta ah, cidda inay hidaaye iyo hanuun qaataan aan doonaynin, inay rusul war ka dhegaystaan aan doonaynin, qalbiga waxaan u gelinnaa ee istihzaa iyo jeesjeeskaasi iyo arrinkaas. Taa haddii aan u gelinnana weligood mu'miniin noqon maayaan ilaa cadaabka ay arkaan. Cadaab markay arkaanna dee iimaan laga aqbali maayo. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay rusul fara badan, min qablika hortaada, fii shiyaci alawaliina, dadkii hore jamaacaadkoodaan ku dhex dirnay. Wamaa yaatiihim uma imaan jirin min rasuulin rasuul ilaa kaanuu waxay un ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesi jira bihi rasuulkay ku jeesjeesi jireen. Kadaalika sidan haddeer ay u jeesjeesayaan kuwan si la mid ah ayaa naslukuhu jeesjeeskaa waxaan gelinaynay fii quluubi almujrimiina, mujrimiin qalbigooda. Laa yu'minuuna rumayni maayaan bihi rasuul rumayni maayaan. Waqad khalat way tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore waddadii la marin jirayna way tagtayo. Waa ilaah waa lagu yaqaanaa oo cidda mujrimiinta ee sidaa u dhaqantay istihzaaha qalbiga uu ugu jiro, waddaduu Rabbi marin jiray wadda cad weeyaanoo jeexanoo qoladii horena ay ku tageenoo in la halaago ah. Walow fataxnaa haddii aan furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab min asamaa'i xagga sare samada haddii aan ka furi lahayn oo fadalluu ay ahaan lahaayeen yacrujuuna kuwa koraya fiihi albaabka, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat waa la xidhay absaarunaa aragga annagaa la xidhay, bal naxnu annaga qowmun qolaan nahay qolada oo masxuuruuna la sixray ayaan nahay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig ha naloo soo dejiyay leeyihiin aayad kasta haddii la tuso mu'miniin ma noqonayaan qolyahani. Walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wa kallamahum almowtaa waxasharnaa calayhim kulla shayin qublan maa kaanuu liyu'minuu bihi ilaa an yashaa Allah. Wax kastoo iyo aayad kastoo la tusiyo mu'miniin noqon maayaan. Malaa'ig iska dhaafay haddii samada loo furo albaab oo ay fuulaanoo samadii inta la geliyo gudaha ay galaanoo samada waxa dhex yaalla iyo malaa'igta iyo kulli la tuso, cid uusan iimaan Ilaah u qadarin weligood rumayni maayaan. Bal waxay dhihi lahaayeen sukirat absaar, waa riyoonahay, waxaanay sama aan soo gallay iyo ma ahe, indhaha ayaa nalaga xidhay, marka qalbiga annaga ayaa iska riyooni hayoo beenbeen arkaya. Ama waxay dhihi lahaayeen bal naxnu qowmun masxuuruun, waana la sixray, waxaanay sixir weeye, meelaan aadne iyo sama aan galle lama arko. Waxa ayay dhihi weligoodna ma ay rumeeyeen. Walow fataxnaa haddii aan furi lahayn calayhim dushooda baaban albaab haddii aan furi lahayn min asamaa'i samada xaggeeda aan ka furi lahayn oo fadalluu ay ahaani lahaayeen yacrujuuna kuwa kora fiihi albaabkaa kora, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat waa la xidhay absaarunaa aragga annagaa la xidhay, bal naxnu annaga qowmun qolaan nahay qolada oo masxuuruuna la sixray. Wallaahi laqad jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada waxaan yeelnay buruujan xidiga waaweyn, wasayannaahaa xidigaha waan qurxinnay linnaadiriina kuwa fiirinaya ayaan samada ugu qurxinnay, wa xafidnaaha samadii waan ka ilaalinay min kulli shaytaanin shaydaan kasta oo rajiimin raxmadda alle laga fogeeyey, ilaa man shaydaan mooye istaraqa soo xado assamca maqal soo xado oo fa atbacahu uu raaco shihaabun dhuxul mubiinun ee cad. Waalarda dhulkana madadnaaha waan gogollayo wa alqaynaa waxaan ridnay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya jibaalan buura rawaasiya ee adag. Wa anbatnaa waan sugnay fiiha, waan dhalinnay fiiha dhulka dhexdii min kulli shayin wax kasta oo mawsuunin la miisaamo qiimo leh ayaan dhexdiisa ka dhalinnay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka fiiha dhulka dhexdii waxaan idin yeelnay macaa'isha wixii lagu noolaan lahaa. Waman qolana waan yeelnay lastum idinku aydan ahayn biraasiqiina kuwa quudiya lahu mankaasi. Wain min shayin wax jiraaba ma jiro ilaa cindanaa agtannada ayuu waxaa ku sugnaaday khasaa'inuhu bakaarihii. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinayno ilaa biqadarin jaangooye ayaan ku dejinaynaa macluumin ee la yaqaano. Aayaadka waaweyn ee qofka iimaan doonaya iimaan Ilaah uu u qadaray wax uu ku fahmi karo isla markaana mar'iga ah ee la arkayo qayb ka miduu Rabbi noo sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay samadaa annagaa abuurnay, haddii aan abuurnay xidigahaasina waa ku samaynay quruxda badanee nooca u habaysan. Haddaba samadani inayan iska samaysminee xidigahani ayan iska samaysmin qof kastoo caqli leh wuu garanayaa.
Wuuna ku hanuuni karayaayoo allihii abuuray alla ilaahay alla wax lala lahaan kara inuusan jirin, waayo cid samadaasi abuurkeeda ka qayb qaadan karto makhluuq ma jirto, walaa malaa'ig walaa ambiya walaa hayr, cid ka qayb qaadan kartaa lama arko, bal cid gaari kartaaban jirin ilaa cid ilaah u idmow gaarsiiye mooye. Waa yahay allihii samooyinkaa abuuray dee inuu joogitaankiisa iyo waaxidnimadiisa iyo cibaadada keligii inuu leeyahay midna wax laga shakiya ma aha. Arrin labaad, samadaasi waxaan ku qurxinuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xidigahaasi, oo xidigaha samada saddex faa'iiday leeyihiin. Qur'aanku saddex faa'iido u sheegay, laba faa'iida halkan ay ku qoran yihiin. Mid waxaa weeye samada ay qurux u yihiin, tan labaadna shayaadiintaa lagu rajmiyaa, oo shayaadiintu waxay doonay intay isfuulaanoo meel fog gaaraan malaa'igta hadalkeeda inay maqlaan, isla markaana malaa'igta hadalkeeda ay soo qaadaan, qolada ay saaxiibbada la yihiinee suxarada ay u keenaan, qaabkaasay doonayaan. Haddaba malaa'igta hadalkeeda marka ay soo xadayaan qeyb dhaga ka mid ah xiddigaasi, ilaa xiddigu waa dhuxul oo kale, ayaa lagu soo ganayaa. Kii waxoogaa soo xaday maqalka soo helay, isla markaana soo ordayee saaxiibkiisa inuu u keeno doonaye, xiddigii baa ka taba imaanayaa. Laba mid unbuu yeelayaa: inuu duleeliyuu dilo iyo inuu khabal ka dhigo oo caqligiisa wax dhan intuu isku daro waxaan waxba fahmaynin waxba garanaynin uu noqdo. Labadaa mid baa dhici. Waa yahay, fii bacd alaxyaan ayaa waxaa dhacayaa xidigii inuu ka soo hormaree saaxirkii uu hal kelima u sheego, kadibna xidigii uu ku dhaco. Halkaa kelima saaxirkii intaasoo beena intuu ku daro uu yidhaahdo waxaasaa dhici doona, wixii halkii kelimee runta ahaa laga arko la yidhaahdo ninkani qeybka wax buu ka og yahay. Waa yahay, samadaas ee ilaalin bay sidaa ugu yihiin, quruxna waa u yihiin. Meel kale suuradda soo socota insha allahu tacaala, suuratu naxli, wuxuu Rabbi ku sheegi doonaa wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Faa'iide kaloo xidigaha leeyihiin, habeenkii marka la guuraynayaa jihada lagu gartaa, oo dhankaad ka timid iyo dhankaad u socotay iyo lagu kala garanayaayo xidig hebel halkaas meeshaan u soconnuu ku toosan yahay, wakhaasatan badda marka la saaran yahay iyo arrintu sii badan tahay iyo diyaaradaha iyo arrimahaasi yay ku badan tahay xidigahaasi in lagu hanuuno. Saddexdaa faa'iida waxaan ahayn ciddii xiddig ka raadisaa waa ku lugo'aysaa, oo xiddigaasaa roob keenaya iyo xiddigaasaa faa'iide gaar ahaaneed leh, baatil weeye, wax jirana ma aha. Walaqad jacalnaa waxaan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda mid ay ku sugan yihiin buruujan xidigan waaweyn oo guryaha waaweyn oo kale ah. Wazayannaaha waan qurxinay samadii aan qurxinnay, linnaadiriina kuwa fiirinayaan u qurxinnay, xidigahaan ku qurxinnay. Waxafidnaahaa samadii waxaan ka ilaalinay min kulli shaytaanin shaytaan kasta oo rajiimin naxariistii alle laga fogeeyey, ilaa man shaytaan mooye istaraqa soo xaday assamca maqalka oo fa atbacahu uu soo raacay shihaabun dhuxul mubiinun ee cad. Waalarda dhulka madadnaaha annagaa gogolnuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala, min baabi alishtiqaal. Wamadadna alarda madadnaaha waan gogollay. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro ad adag inayan dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli shayin wax kasta oo mawsuunin la miisaamo, yacni shay qiimo le weeyaanoo in la miisaamo ku habboon yaan ka soo dhalinaayoo midhaha la cuno weeyaanoo sida misigada iyo timirta iyo cinabka iyo waka. Wajacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka miduu idiin sugan yahay fiiha dhulka dhexdii idinkugu sugan yahay macaysha wixii lagu noolaan lahaa. Wixii lagu noolaan lahaa waxaasi qaar dhulkay ka soo baxayaan oo waa midhaha, qaarna dhulka dushiisa ay ku dhaqmayaanoo waa xayawaanaadka la dhaqanayo, qaarna waa tijaarada iyo ganacsiga la samaynayo. Wax alla wixii lagu noolaan lahaa dhulka dhexdiisaan yeelnuu leey Rabbi. Waman qolana waan yeelnay lastum idinku aydan ahayn biraasiqiina kuba irsaaqa lahu manka, yacni dhulka dhexdiisa idinkaa jooga, cid kaloo idinku aydan irsaaqaynin oo aad bal aad ku nooshihiinna way joogaano, waa addoommaha la leeyahay iyo waa xayawaanaadka lagu dhaqmayo, geela iyo looda iyo ariga ay ka mid yihiin. Waxyaabahaasoo idinku aydan irsaaqahaynoo Ilaah uu irsaaqayo, idinkuna nafci idin lahay aad ku nooshihiin, kuwaana dhulka dhexdiisaan yeellay. Wain min shayin wax jira amaba jiro ilaa cindanaa agtannada ayuu ahaaday khasaa'inuhu bakaarihii, risqigaa faraha badan bakaarihiisa annagaa hayna. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin jaangooye macluumin la yaqaanaan ku soo dejinaynaa. Risqigaasi faraha badanee Ilaah uu hayo dee hal mar inuu soo wada dejiyo ma yeelayo. Risqigaas waxaa ka mid ah roobka. Roobkaa hal mar haddii la soo wada dejiyo waa la halaagsamaya. Qadar macluumoo la yaqaanay makhluuqa dhulka ku nool ay ku noolaan karaan Ayuu Rabbi soo dejiyaa. Wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabeelihii ayaan dirnay lawaaqixa xaal ay yihiin kuwa bacriminayo. Fa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyaan ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinnay. Wamaa antum idinku bikhaasiniina kuwa ilaalin karoo bakaari kara ma tihiin lahu biyahaasi. Ee aayaadka waaweyn waxaa ka mid ah dabeeluu Rabbi dirayaa subxaanahu wa tacaala. Dabeelahaasi daruuraha ayay biyo ku samaynayaan. Oo lawaaqix waxa weeyaa bacrimi, bacrimi waa la yaqaanaa. Yacnii timirtoo kale aad loogu isticmaalaa. Timirta mudakar iyo mu'anas bay leedahay. Mudakarka ubixiisa, labka ubixiisa inta la soo qaado yaa dhidhiigga la marinaya, markaasay midho dhashaa. Haddii aan sidaa la yeelinna dhali mayso. Xayawaanka nool laftiisa bacrimintaa weeyaanoo dee mudakarka mu'anasku bacriminaya oo muxuua uu riminaya. Daruuraha dabeelahuna daruurahay riminayaan oo biyaha ay ku riminayaan oo dhalinayaan. Biyahaasi dee noloshoo dhan ayaa ku taaganoo Ilaah wuxuu leeyahay fa asqaynaakumuuhu, waa idin waraabinaa, toos baad u cabtaan, xayawaanka cabo, xayawaankiinna cabbaayo, xayawaankiinna aad kaga sii intifaacdaan, annagaa idin waraabinaa biyahaas. Biyaha marka aan soo dejinno waa yeeli karnaa say u soo socdaan dhulka inay galaan oo tif ayan bannaan joogsanin, mana adan qaban karteenoo biyaha inaad ilaalsataan ma ayan dhici karteen. Waayo wax kastoo loo dhigo in lagu ilaaliyo la dabco Ilaah inuu duleeliyo markiiba ay dhaafaan waa yeeli kari. Ee Ilaah wuxuu leeyahay annagaa idin ilaalinaa biyaha, dhulka korkiisana waa laydinkugu ilaaliyaa, dhexdiisana waa laydinkugu ilaaliyaa, oo dhexdiisa inta la qodo laga soo saaro. Wa arsalnaa waan dirnay alriyaaxa dabeele ayaan dirnay lawaaqixa xaal ay bacriminayaan, daruurahay bacriminayaan. Fa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i xagga sare maa'an biyaan ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu biyahaasaan idin waraabinay. Wamaa antum idinku lahu biyahaasi bikhaasiniina kuwa ilaalin kara ma aydan ahayn. Wa innaa annaga la naxnu annagaa nuxyii noolaynaayo, wa numiitu dillaayo, wa naxnu annagaa alwaarihuuna dhaxlayna. Wallaahi laqad calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwii hormaray minkum xala idinka idinka mid yihiin. Walaqad calimnaa waxaan ognahay almusta'khiriina kuwa dibdhacayo. Wa inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa yaxshuruhum isu keeni doona. Innahu alle xakiimun mid maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Qudradiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo tasarufaadka uu samaynaya waxaa ka mid ah wuxuu doonuu dilayaa, wuxuu doonana waa noolaynayaa. Annagaa dilnaa, annagaa noolayna. Waa yahay. Waxaan ognahay makhluuqa wixii horay u tagana waa ognahay. Makhluuqii naga horreeyey oo Nebiyullaahi Aadam iyo hataa makhluuq ka sii horreeyey iyo makhluuqii Aadam ka dambeeyey ilaa ummadda Muxamediyada laga soo gaarayey, wax alla wixii horay u tagay waa ognahay. Makhluuqa hadda jooga iyo kuwa dambe imaani doono ilaa qiyaami saacana waa naqaanuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo macno ah mustaqdimiina qolada wanaagga ku hormaray oo wanaag sameeye waa ognahay. Musta'khiriin qoladaa wanaagga ka dib dhacay oo xumaan ku dib dhacayna waan ognahay. Qolo walba jazahoodana waa naqaanaa iyo sidaan u abaalinno. Wa innaa annaga la naxnu annagaa nuxyii noolaynaayo, wa numiitu dillaayo, wa naxnu annaga alwaarihuuna kuwa dhaxlaya ah. Wallaahi laqad calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwa hormaray minkum xaal idinka idinka mid yihiin. Walaqad calimnaa waxaan ognahay almusta'khiriina kuwa dibdhacay. Wa ina rabbaka Rabbiga huwa alle yaxshuruhum khalaa'iqda asagaa isu keeni doona. Innahu alle xakiimun alle maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaan ayaan abuurnay. Min salsaalin mid shanqari xaggeedaan ka abuurnay. Min xama'in dhoobo madow xaggeedaan ka abuurnay masnuunin ee isbeddeshay. Waljaanna wa khalaqnaa waan abuurnay aljaanna ibliisna waan abuurnay, ama jinniga aabbihiisaan abuurnay. Khalaqnaahu waan abuurnay min qablu hadda ka hor min naari samuumi kuleelka dabkiisa ayaan ka abuurnay. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga qisoonayaa bilowga bani aadamka iyo jinni meesha ay ka soo bilowdeen iyo mid walba asal ahaan waxa laga abuuray. Kadibna Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaah abuuray ee dhoobo ka abuuray, amarkuu malaa'igta siiyey iyo siday malaa'igta amarka u qaateen iyo Ibliis amarkaasi inuu diiday iyo cadowtinimadii bini aadam uu qaaday, arrimo noocaas Rabbi nooga qisoonaya. Waana nasiixa tii ugu weynayd, waayo cadowgaada kugu cadowsan marka laguu sheego, cadownimadaasi meesha uu ka bilaabayna laguu sheego, oo cadownimadaasi wax sababay leedahay lama arko. Yacni bini aadam Ibliis inuu cadow noo noqdo intaa in la dhanoo sababi ma leh, waa xasidnimo maxdi ah keli ah.
Nebiyullaahi Aadam muxuu Ilaahay u sharfay, u ikraamay, oo Ilaah gacantiisuu ku abuuray, malaa'igtiisuu u sujuudsiiyey, jannadiisuu dejiyey, muxuu sidaa ugu sharfayaa? Yacni waa xasidnimo maxdi ah oo tasarufka Rabbi iyo maamulka Rabbi weeye waxa uu ka soo horjeedo. Cadowtinimadaa taasaa keentee intaa in la dhanun Ibliis ka dhibnay haba yaraadee lama arko. Galaas biyo ay weligeen kama aanan daadin, laakiin cadowtinimo maxdi ayuu noo qaaday. Waa yahay, Ilaah wuxuu leeyahay bani Aadam aabbihiisa oo Aadam ah carra laga abuuray. Carradaasi wakhtiyaal ayay soo martay. Mar waxay ahayd carro engegan. Horta markii hore carrada caadiga ayuu Ilaah soo qaaday, waa la qooyey. Haddii la qooyey, la korogeeyey ee carradii la qasay, meel ayaa la dhigay, mudday meel taalli. Carradii way isbeddeshay, wayna soo urtay oo ur bay yeelatay iyo suur, isla markaana midib ahaanna way isu beddeshay. Kadibna Ilaah wuxuu ka dhigay carro engegan oo adag oo is haysata, oo haddii wax lagu dhufto shanqari, salsaal waa shanqaridda, oo haddii la kawiyo kawintaasi shanqar laga maqlayo. Carradaasuu Rabbi ka abuuray Aadam. Waa yahay, kadib buuna malaa'igta u sujuudsiin doonaa. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaan waan abuurnay, min salsaalin, mid shanqari xaggeedaan ka abuurnay, ka beddel min xama'in, dhoobo madow xaggeedaan ka abuurnay, masnuunin ee isbeddeshay, waljaan ee soo suuraysa wey. Waljaanna, jaanna waan abuurnay, jinniga aabbihii weeye. Khalaqnaahu, waan abuurnay, min qablu, hadda ka hor, min naari samuum. Samuumka waa kuleelka, weliba kuleelka jidhka gelayo oo muxuu ahaa tinta meesha ay ka soo bixi dhexgelayo yaa samuum la yidhaahdaa. Min naari samuumi, kuleelka daran dabkiisii ayaan ka abuurnay. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii aniga khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bashar ayaan abuuri, min salsaalin, mid shanqari xaggeeda ayaan ka abuuri, min xama'in, dhoobo madow xaggeedaan ka abuuri, masnuunina isbeddeshay. Fa idaa sawaytuhu, marka aan dhammaystiro oo wanafaktu, aan ku afuufo, fiihi, dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda, faqacuu, dhaca, lahu, liajlihi, dartiisa, saajidiina, xaalatiin kuwa sujuudayo. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantooda, ajmacuuna, dhammaantooda, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda inuu noqduu diiday. Qaala, Alle wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kugu sugan, anlaa takuuna, inaadan ahaanin, maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: lam akun, ma ihi, liasjuda, mid u sujuudaya, libasharin, bashar, basharka oo khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, mid shanqari, min xama'in, dhoobo madow xaggeeda aad ka abuurtay, masnuunin, ee soo urayso isbeddeshay. Qaala, Alle wuxuu yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun, mid naxariista laga fogeeyey ayaa tahaye. Wa inna calayka, dushaadana waxaa ahaatay, allacnata, naxariis ka fogeen, ilaa yowmi ddiini, qiyaamaha inta laga gaarayo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, isug, ilaa yowmi, maalin inta laga gaarayo, yubcahuuna, khalaa'iqda la soo saarayo. Qaala, Alle wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalinkii inta laga gaarayo, almacluumi, ee la isla yaqaano. Qisadani dee meelo badanna waa ku soo marnay, meelo kalena waa ku mari doonnaa. Ilaah wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Aadam hadduu Rabbi abuuray, horta intuusan abuurin yuu horay ugu sii sheegay oo wuxuu yidhi: bashar ayaan abuurayaa, carranka abuuri, gacantaydaanan ku abuuri, markaan abuuro u sujuuda. Markuu abuuray kadibna amar buu siiye, waa yahay ha la sujuudo. Malaa'igtii wey waxaa markaa la siinayo. Ibliisna malaa'igtu ku dhex jira. Malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Weliba markay sujuudayeen, kulluhum ajmacuuna, kulluhum way wada sujuudeen. Ajmacuuna macnaheeda waxaa weeye hal mar ay wada sujuudeen, xataa kalema ayan dambaynina, amarkii la siiya hal maray wejiga dhulka wada dhigeen. Ibliis muusan sujuudin. Inuusan sujuudin halmaam uu halmaame iyo nisyaan ku dhacay iyo ma ahe, abaa wuu diiday an yakuuna maca saajidiin, kuwa sujuudaya inuu ka mid noqdo waa diiday. Kibir bay ka ahayd, siduu Suuratulbaqara baan ku soo marnay. Waa kibray, wuu diiday. Ilaah ayaa weydiiyey oo wuxuu yidhi: Ibliisow, anaaba ku amray, maxaa u sujuudi weyde? Markaasuu Ibliis wuxuu ku jawaabay: bashar aad dhooba ka abuurtay uma sujuudayo, inaan u sujuudaana meesha kumaba jirto. Sidee ugu sujuudayaa? Anaaba ka qiimo badanoo ka sharaf badanoo dab aad iga abuurtay. Bashar bini aadam oo daciifa oo dhooba ka abuurtay kaa uma sujuudayo. Ibliis markaa Saddex arrimooduu ku gefsan yahay ee garo. Mar weeye amarka Rabbi diiddada uu diidan yahay waa ku gefsan yahay. Mar labaad liididda bashar Ilaah u abuuray uu liidayo iskala qiimo badan yahayna waa ku gefsan yahay. Mar labaad kibirka iyo isweynaynta amarka Rabbi iyuu iska weynaynayana saddex wej oo uu ku gefsan yahay wey. Jawaab marka uma baahna, in wax loo faahfaahiyo uma baahna, keliya jazihiisa in loo sheego baa munaasiba. Jazihiisuu Rabbi u sheegayoo wuxuu yidhi malcuun baa tahay, ilaa iyo maalinka qiyaame inta laga gaarayo lacnad ayaa kugu socoto, ahlu naarna waa tahay, wax towboo laga aqbalayana lama arko, ahlu naaraa tahay. Waka Ibliis markiiba khayaano iyo dhagar ayuu sameeyey oo Ilaah wuxuu weydiistay, Rabbiyow maalinka la isa soo saaraya khalaa'iqda la soo saaraya qiyaamada weeye, inta laga gaarayo ha idilin, inta aan noolaado. He Ilaah miyuu siri karaya? Wuxuu doonayaa dhimasho inuu ka fakado, ilaa maalinka la isa soo saarayo wax dib u dhimanayaa ma jiro, oo maalinka haddii la gaarsiiyo lama dilayo wey macnihii. Ilaah wuxuu u sheegay maalin la isla og yahay inta laga gaarayaad noolaani. Maalinka la isla og yahay goormaa way? Berri miyaa, berri dambe, warkama hayo. Waa yahay. Kadib wuxuu caddayni doonaa cumri dheeridaasi waxa uu u weydiistay ee dantuu ka lahaa yuu sheegi doonaa. Wadkur dadka u sheeg id qaala rabbuka Rabbigaa markii uu lilmalaa'ikati ku yidhi innii aniga khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar ayaan min salsaalin mid shanqari xaggeeda ka abuuri, min xama'in mid madow, dhoobo madow xaggeeda ayaan ka abuuri, masnuunin ee urayso. Fa idaa sawaytuhu marka aan dhammaystiro oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi ruuxdayda, faqacuu u dhaca lahu liajlihi saajidiina xaalatin kuwa u sujuudayo. Fasajada almalaa'ikatu, fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii ayaa sujuuday, kulluhum dhammaantooda ajmacuuna ayagoo wada jiray sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis mooye, abaa wuu diiday ibliis an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudaya mid ka mida. Qaala alle wuxuu yidhi yaa ibliisu ibliisow maa laka waxaa kuu sugan anlaa takuuna fii anlaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiina kuwa sujuudaya mid ka mida inaadan noqonin, maxaa keenay? Qaala ibliis wuxuu yidhi lam akun ma ihi liasjuda mid u sujuudayo libasharin bashar u sujuudi maayo, basharka oo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin mid shanqari xaggeeda, min xama'in dhoobo madow xaggeeda, masnuunin ee isbeddeshay. Qaala alle wuxuu yidhi fakhruj bax ibliisow minhaa jannada ka bax ama samada, fa innaka adiga rajiimun mid raxmadda laga fogeeyey ayaa tahaye, wa inna calayka dushaadana waxaa ku sugan allacnata lacnad ilaa yowmi ddiini qiyaamaha inta laga gaarayo. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigayow fa andirnii ii sug ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo yubcahuuna khalaa'iqda laga soo saarayo, ilaa intaa hay dilin. Qaala alle wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti waqti maalinkii inta laga gaarayo almacluumi la isla yaqaano. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigayow bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika baadiyeenta aad i baadiyaysay sababkeeda la usayinanna walle waan u qurxini lahum ree aadam fil ardi dhulkaan u qurxini, wala uqwiyannahum waan baadiyayni ajmaciina dhammaantood ilaa cibaadaka addoommahaada mooye, addoommaha oo minhum ree aadam ka mid ah addoommihii almukhlasiina la doortay mooye. Qaala alle wuxuu yidhi haadaa waddadaa caday aan sheegay siraadun wadda weeye calaya anigu aan isku laasimiyo dushayda ah calaa tabyiiniha mustaqiimun ee toosan. Inna cibaadii addoommahay laysa ma aha laka adiga mid uu kuugu sugan yahay calayhim dushooda sultaanun wax awoodi kuma lihid ilaa man ittabacaka cidda adiga ku raacdo mooye min alghaawiina kuwa baadiyaysta xaal ay yihiin. Wa inna jahannama naarta jahannamana la mawciduhum ballankooda weeye ajmaciina dhammaantood. Lahaa jahannamana waxaa u sugan sabcatu abwaabin toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin albaab kastana waxaa u sugnaaday minhum ree aadam xaal ay yihiin juz'un qeyb maqsuumun loo qaybiyey. Ibliis hadduu Ilaah baryaye ilaahu isug, ilaahna uu ka aqbalay, dantii uu lahaa ayuu caddeeyey. Wuxuu u sheegay ree aadam inuu baadiyaynayo. Ilaah buu ku dhaartay ree aadam waan baadiyayni wixii aan kari waaye mooye. Maxaad ku baadiyayni ood ku samayni? Xoog iyo awood iyo ma leh. Yacnii inta uu shubahaad iyo waxyaabo keeno xaqii baatil inuu kaaga dhigo, baatilna xaq kaaga dhigo ma yeeli karo. Sidaasi lamida awood iyo xoog iyo hub iyo ciidan inta uu kugu soo kiciyo inuu kugu meelmariyana ma yeeli karayo. Waxa uu samaynaya aqsaa maa yaqdir waxa weeye Tasyiin wax la yidhaahdo, lausayinanna lahum fi lardi, xumaantaan u qurxini. Wax alla wixii caasinimo ahee Ilaah looga fogaanayo yaan u wanaajini oon u macaanayni, wax wanaagsanoo aan laga maarmi karin ayaanu ka dhigi. Kadibna magac wanaagsanna waan ugu sheegi. Yacni macsiyada magaca ay lahayd ee xumaa, ribada riba ay lahayd, magacaasay leedahay, magacaasi waan ka beddelayaa, faa'idatu faa'iide iyo waxyaabaan u sheegayaa, waxaan laga maarmi karin inay tahayna waa sheegayaa. Macsiyo kastana sidaa ayaan yeeli. Waayahay, xumaantana waan u qurxini, daacadana waa taqbiix baan ku samaynaya, waan u xumayni. Waayahay, qole aaban kari waayo addoommahaadoo adiga kugu xiranoo warkayga diiday mooye. Ilaah wuxuu u sheegay subxaanahu wa tacaala, horta waxyigaa iyo diintaa aan soo dejiyey iyo ambiyada aan soo diray wadda cad weeye, waddadaasina anaa waxaan isku waajibiyey inaan caddeeyo. Ballanna waxa ah adiga iyo cidda ku raacday inaan jahannamo gelinayo. Jahannamana 7 albaab bay leedahay. Qoladan ahlu naarka noqonaya naarta la gelinayay ree Aadam isku derajo ma aha, waa kala derajo sarreeyaan. Oo sida jannadaba loogu kala darajo sarreeyo yaa naartana loogu kala darajo sarreeya. Qoladaa ugu naarta albaabadeeda isma garab yaallaane waa isku kor yaallaan. Oo naar baa u soo kornaystu kale waa ka hoosaysta, kale toddobada naar waa kala hooseeyaan, midba midday ka hoosaysay ka sii xun tahay. Haddaba qolada ugu liidatay munaafiqiin weeyaane tan ugu hoose ayay leeyihiin, qolada ku xigtana tan ku xigto, ilaa qolada ugu sahlan tan albaabka kore soo jirta iyo kor soo jirta ayay leeyihiin. Yacnii ree Aadam qolo walboo caasi ahee Ibliis raacday albaab bay jannada ku leeyihiin u qaybsanoo aan lala lahayn. Waka qaala Ibliis wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow, bimaa aqwaytani, maada waa masdariya, bisababi iqwaa'ika baadiyeynta adi baadiyeysa iyaaya aniga adi baadiyeysa sababkeeda, la usayinanna walle waan u qurxini lahum ree Aadam fil ardi dhulkaan u qurxini, wala uqwiyannahum waan baadiyeyni ajmaciina dhammaantooda ilaa cibaadaka addoommahaada mooye, minhum reer Aadam xaal ay ka mid yihiin addoommihii almukhlasiina la doortay. Qaala alle wuxuu yidhi, haadaa xaqa aan caddeeyey siraadun wadda weeye, waddada oo calaya dushayda inaan caddeeyo ay tahay, waddada oo mustaqiimun toosan. Inna cibaadii addoommahay laysa ma aha laka adiga mid uu kuugu sugan yahay calayhim dushooda sultaanun wax awoode kuma lihid, ilaa man qolo mooye itabacaka adiga ku raacay min alghaawiina kuwa baadiyaysta xaal ay yihiin. Wa inna jahannama naarta jahannama la mawciduhum ballankooda weeye qoladaasi ajmaciina dhammaantood. Lahaa jahannamo waxaa u sugan sabcatu abwaabin 7 albaab oo kala sarreeyo, likulli baabin baab kastana waxaa u sugan minhum reer Aadam xaggooda xaal uu ka yahay juz'un dad baa iskale maqsuumun loo qaybiye, qolo gaar ahaaneedoo loo qaybiyey ayaa iskale albaab walba. Ina almuttaqiina qolada alla ka cabsaday fii jannaatin jannooyin ayay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin ila soconayo. Udkhuluuhaa jannada gala bisalaamin badbaado ku gala aaminiina xaal aatiin kuwa aamina. Wanasacnaa waan siibnay maa waxa fii suduurihim qalbigooda ku sugnaa min khillin xaal uu xiqdi yahay, ikhwaanan xaal ay walaalo yihiin, calaa suruurin sariiro dushooda xaal ay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeedo. Laa yamasuhum taaban maayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhibaata ee ku taaban maayo. Wamaa hum qolada bimukhrajiina kuwa laga saaraya ma aha minhaa jannada laga saarayo. Qoladaa Ibliis u baadiyeeyey jazahoodii Rabbi hadduu noo sheegay, qoladii mu'miniinta ahaa jazahooda ayuu Rabbi noo sheegayaa. Qoladaa adduunyada intay joogeen tilmaantii ay lahaayeen waxay ahayd muttaqiin, magacaasay lahayd. Marka janno iyo ila soconaya ayay leeyihiin. Jannadaas iyo ilahaa soconaya nicmooyin fara badan ayay ka helayaan. Nicmooyinka ay ka helayaan waxaa ka mid ah adduunyada haddii la joogay waxaa dhici jirtay laba ruux oo mu'min ah waxoogaa inay qalbiga isugu qabtaan, yacnii inay isku yar dhacaan, isdagaalaan, qalbiga wax isugu hayaan, ayaan isku fiicnayn. Janno ma la gale, khalaas waxaas Ilaah waa tirtiraya. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin, xiqdigii iyo qalbi xumadii qalbiga kaga jirta waa ka baabi'inaynaa buu leeyahay Rabbi, waa ka siibay. Ikhwaanan walaalayna noqonayaan, waa sheekaysanayaan, waa iska soo horjeedaan, waa manqaxayaan, waa raaxaysanayaan. Jannadaas ay ku jiraan ka dhammaani mayso, kana bixi maayaan, iyaguna iyadana ka dhammaan mayso, ayaguna meel ugama socdaanoo weligood ka bixi maayaan.
Yayan ka bixine marmar inay ku cajizaan oy ku yara daalaano, war meel kale yaa idin geeya ay is yidhaahdaan miyay dhici karta? May, taana dhici mayso. Oo weligood laa yabquuna canhaa xiwalan, inay ka wareegaan weligood dooni maayaan. Yoom bacda alyoom waa sii jeclaanayaan, way ku sii farxayaan, nicmadii baa u sii ziyaadi, weligood inay ka wareegaan ma rabayaan. Ina almuttaqiina qolada alla ka cabsaday fii jannaatin ayay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin ila soconaya. Udkhuluuhaa gala bisalaamin badbaado ku gala, aaminiina xaalaatin aaminoo waxba cid aad ka baqaysaan ayan jirin. Wanasacna waa siibnay maa waxa fii suduurihim qalbigooda ku sugnaa min ghillin qalbixumo iyo xiqdi xaal uu yahay, ikhwaanan xaal ay walaalo yihiin, calaa suruurin sariira dushooda ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaal ay kuwa iska soo horjeedo. Laa yamasuhum taaban maayo fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax dhibaato ay ku taaban mayso, noocay doontaaba ha noqoto. Wamaa hum ayagu bimukhrajiina kuwa laga saaraya ma aha, minhaa jannada laga bixin maayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.